Waa qaybtii hal abuurka iyo heesaaga oo marti noogu yahay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Nimcaan waxay dhowaan magaalada Jabuuti ku kulmeen wariyaha VOA-da Sagal Saciid Faarax. Qaybta koowaad caawa aan idinku wareejiyo Sagal Saciid Faarax iyo Nimcaan Hilaac.
Waan dhowahay Isagale. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogaan, taageerayaashayda, bahda VOA oo adigu ugu horeyso oo dhowahay.
Diyaaradun baad saaran tahay muddooyinka dambe, Nimcaan wuu baxay, waddanka buu tegay. Iiga waran marxaladaada hadda.
Horta Sagale, baryaha dambe safarkaygu iska batay, laakiinse waqtiga ayaa keenaya inaan hadba safro oon soo galo, oon safro oon soo galo. Horta ugu horreyn magaaladan Jabuuti ah faamilkaygaa degan, hooyaday, walaalahay, taas ayuu kaliftay inaan imaadoon ka baxo waqtiyadan soo booqanayo. Badanaana waxaan u badanahay Muqdisho iyo Nairobi. Horta labadan isbuuc ayna soo dhaafay waxaan isku maray afar wadan ayaan isku maray.
Fankaagu maasha Allah meel fiican buu marayaa. Saad u bilowday kor baad usii socotaa. Maxaa kugu dhaliyay horta markii ugu horreysay fanka inaad gasho?
Horta Isagale waa iska wax ruuxaan igu dhex jirtay, iska rabaaniyana. Aad baan u xiiseyn jiray inaan fanka galo ama inaan mar uun heeso. Haddana kulley Ilaahay uu aqbalo, waxaan helay dad i taageero oo i garab qabta, laakiinse aad baan u jeclaa fanka inaan galo.
Marka iyadoo kugu abuurnayd iyo jaaniskaad heshay, heestii kugu horreysayd qaado ma xasuustaa?
Horta Sagale waan xasuustaa. Waxaan weliba xasuustaa barnaamijka u horreeyay ee wareysiga aan qabto, heesii aan kusoo bandhigay waxaa ahaayeen afar heesood. Balse badanaa dadku waxay aad iyo aad ay yidhahdaan heesta Dabar ayaad kusoo baxday. Wallo aynu tooqiyo damqashada ka simanay, qalbi ku darsaadayba kalinimo dareeme.
Kaagu wuxuu aad u macaan yahay markuu muusiga lahayn. Nimcaan yuu ahaa fanka ka hor?
Horta fanka ka hor waxaan ahaa athletics ama ciyaartoy oo qaybta ciyaaraha fududa ayaan ahaa.
Maxaa sideed sameynaysay? Ma orodka, ma tan feerfeerka, maxay ahayd maxaad qabanaysay?
Horta waxaan ahaa ordada, ahaa weliba ordada kuwa dhexe.
Iyaad isku group haydeen halkan Jabuuti baad joogtay markaa?
Haa, Jabuuti aan jooga. Horta dhalinyar badan baan ka xasuustaa, kuwii iga waaweynaa, kuwii iga yararaaba. Da-da naga waaweyn waxaa kamid ahaa sida Ayaana Suleymaan oo kale, Xiis Bashiir, dhalinyar badan oona hadda aan tirin karayn. Kulley waxaan isleeyahay insha Allah mar baad ku noqoni.
Fankaaga wuxuu kasoo baxay Hargeysa, aasaaskii fankaaga. Muddooyinka dambe Hargeysa kuma badnid, hadda beeskaagu xaggee?
Iminka in muddo ah Hargeysa waan ka maqanahay, 2 sano iyo xoogahaas, waana ku tala jiraa insha Allah inaan mar uun ku noqdo haddii la yiraahdo. Kulley meel kastoo aad jeceshahay waxaa jira sababo keeni kara inaad ka tagto. Marka anigoona wax sidaas oo aaninin insha Allah waan ku noqon doonaa. Bulsho badan baan ku leeyahay, taageerayaal badan, faamiligii, dad aan soo wada shaqeynay oo garasho hore naga dhexaysay. Marka insha Allah mar baan cagta dhigayaa.
Kooxdaadii Xidigaha Geeska aad ku jirtay runtii bilowgii markaa soo baxayseen koox qurux badan oo dadka Soomaalidoo dhan runtii qanciyo aada loo jecelyaaba idin, laakiin muddooyinka waxaa moodaa markii caan lasii noqdoba waa lasii kala soconaya. See waxu jiraan?
Horta saaxiibada Xidigaha Geeska xidhiirkayga uu yaryahay. Horta qaarkood waxaas kaa dambeysaba maalinta Hargeysa ka soo baxay. Aad baan u salaamayaa jiritaankoogana insha Allah inuu sii fogaado aan jeclahay. Kulleyniyo waxaa jirta Soomaalida wanaaggaa dhiba, wada joogiyo iyo wanaaggiiba ayaana kana aan xamili weyne. Marka waxay noqotay inay xag kale isku rogto. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Kulley wada shaqayntiina soo noqon doontana kulley waan rajeynayaa.
Adoo keliga maaha qofka ka tegay Xidigaha Geeska, kuwo kale way kusoo biireen. Hadda sidaad u aragtaa hadda se yihiin iyo dhalinyarada kusoo biirtay, xageed silada way joogaan? Dadkii ka tegay saameyn ma ku yeelatay mise?
Qasab saameyn way ku yeelatay. Haddii aan ka hadlo inta kusoo biirtay, horta inta kusoo biirtay ma kala aqaan oo aad uma kala aqaan oo dabaday, laakiinse inta ka tagtay saameynta ay leeyihiin mid la qiyaasi karo ma aha.
Dad badan waxaa jirta waxaa la yihahdaa Xidigaha Geeska sababta iskugu dhaceen waa sabab siyaasiyana. Ma wax siyaasad ku jirta mise waa wax idinka dhexdiina?
May, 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 horta niyahow Soomaali o dhan baa wada siyaasiya, wixii kor loo qaadaba siyaasad bay ku ladhayaan. Waa waxaana ka dhexdeeda siyaasad naga dheer. Waqtigii layga saarana Suudaan baan ku sugnaa, laakiinse markaan qiyaasay aan isfirin yahow Yurub baa lagu raaciyay waan is adiga laguma socon, waayo seefta Yurub bay ku socotay. Marka kolley waxba ma arko, anigu waan salaamayaa dhammaantood.
Adoo maqanba iyagu iskood go'aan u gaareen inay kaa saaraan, wax adig kaa yimidi ma ahayn?
Ha, waxaan iiga yimid ma ahayn. Midda kale waqtigaa waa isku wanaagsanayba ya, laakiinse haddana sidaa tahay waa ku faraxsanahay jiritaankooga.
Heesteed jeceshahay inaan ku nasano taageerayaashaada Soomaalida meel walbay joogaan?
Horta waxaan aada u jeclahay hees haddii aan in yar kaaga qaado, ciiddii Carafaan soo saarnay mise ciiddii soonaan idhaahde, oo la yidhaa "Ma dhamo adduunyadu weligeed wax waa dhiman". Heestaasi oo iska lahaa saaxiibkay Cumar Bashiir, laxanka Dawad Xamar baa saaray, Elyaas Idriis baa muusiga tumay, waa la isugu tegay. Markaa heesihii Muqdishoaan ku saaray ka mid ahayd. Marka haddaan inta hore aan kaaga taabto, waxay ahayd sida tan: Ma dhamo adduunyadu weligeed waxbaa dhiman, dhan markaad ka qabatana ka qabatana ka kala dhacayo dhacayo, dheliya hadiyo jeer hadiyo jeer.
Baa tahay hambalyo. Ka waran nolosha aabanimada iyo arooska iyo just?
Maasha Allah, horta waxaan islahaaba waa janno kaa maqnayd guurka. Aad iyo aad baan ugu degay horta anuu ka Nimcaan ahaan. Dhalinyaradana niho waxaan leeyahay ni war hala guursado. Waxa weeyaan horta nolosha qoysku waa nolol aad iyo aad u qaaliya. Iminka haddii aabbaan noqdo, wiil baa i dhashay. Aad baan u salaamayaa xaaskayga Ayaan Bashiir. Run ahaantii ma qiyaasi karo sidaan happy ku ahay oo ahay iyo sidaan ugu faraxsanahay. Qof kastoo single imika markaan arko news ka aroos, haa, guur baan kula ordayaaba qofkii hadduu raalli ka hadduu raalli ka ahaynba.
Ma jirta hees xaaskaaga aad u qaaday?
Haa, way jirtaa heesa bardhexaa soo saaray oo heesihii Muqdishoan ku saaray beedna ka mid ah xaaskayga u qaaday. Waxaa sameeyey saaxiibka Cumar Mahdi, Cabdiwahaab Cabdiraajo muusiga tumay. Waxaa la xameeyey fanaan aada u jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, ka dambeeya ninkaas ilaa xad.
Taageera u tahay Lafoole?
Aad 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 taageer marba magaca ka qaadan gaaro isaga laftirkiisa. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah, kolley waad garan kartaa laba qof oo kala maqan in isku soo boholyoobayaan isku soo. Maraykan bay joogtaa, Maraykan bay joogtaa. Marka heestaasi qisada waxaa aan uga sheekeeyey ninkan saaxiib badan ahay, Cumar Bahdi, oo abwaan reer Muqdisho ah, waana dadkii ugu horreeyaan Muqdisho iskaga aan isugu horbaranay kow markaan Muqdisho tegay ilaa iminkana sidii ma isku daba soconaa. Marka heestaasi miyaan ku qaadaa? Sida ilaa xareedo xarfanaya galabtii, nafta xiise gelisa, xasuusku ilmaysa, ayaan xiise gelisa, xasuusku ilmaysa.